War degdega, saaxiibayaal. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa lagu arkay caawa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana xusid mudan in Shariif iyo ninkan ay isku dhaarsadeen sidii loo bixin lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, looga tuuri lahaa xukunka ama talada dalka. Odowaa ayaana la wareegay faylka ama galka Badbaado Qaran. Markaan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay deb ayaa lagu shidayaa, weliba karkar hor leh ayuu dhadhaminayaa. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, waxaa laga yaabaa inuu tanaasulo, islamarkaasina uu iscasilo. Maxaa dhinaca kale ka jira in saacadaha fooda inagu soo hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hadlayo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina uu u khudbeynayo, sidoo kalena uu odhan doono: "Waan iscasilay, bedelkaygii qofkii mudnaa keensada"? Shacabka Soomaaliyeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariin khayra Jabaan leh ayuu u jeedin doonaa. Dabcan waan idinla wadaagayaa fariinta Xasan iyo waxa ay daarnaan doonto. Odowaa ayaana ka keenay baa la leeyahay inuu iscasilo, oo Odowaa Yuusuf Raage hadda jihooyin kala duwan oo Muqdisho ah ayuu ka soo gelinayaa ciidankii ugu badnaa oo Badbaado Qaran ah. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbalandna, dhoolatus ayuu ka sameeyey furimaha hoose, furimaha gobolka Jubbada Hoose aan dhaho ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ninkan dowladda federaalka Soomaaliya ayuu leeyahay car yaa iisoo dhowaan karo. Wixii uu ka dhigay Raaskamboni ayuu weli ogsoon yahay iyo guushii halkaasi uu ka gaaray, oo dhinaca kalena baalal ay ku qoreen oo dahabi ah reer Jubbaland, sababtoo ah taasi waxay ahayd dhabarjab siyaasadeed oo soo gaaray Xasan iyo sidoo kale Xamse. Maanta waxa uu sameeyey ninkan ayaan kula wadaagayaa iyo waxa ka cusub heshiiska Mahad Salaad iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawa, wararkii ugu dambeeya ayaan qiimeyn doonaa oo Soomaaliya ah. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lisii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, oo dhinaca kalena ehel iyo qaraabo hoose ay yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ee dowladii ku-meelgaarka ahayd ee dalka intii u dhexaysay 2009 ilaa 2012, ayaa lagu arkay guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in kulan saacado badan qaatay oo albaabada ay u xirnaayeen uu la qaatay madaxweyne Shariif. Kulankan ayaanan joogin cid kale oo labadooda keliya ayay ku ahaayeen qolkii mugdiga ahaa oo ay ku shirayeen, waxayna ka arrinsanayeen xaaladda dalka iyo sidii loo abuuri lahaa Badbaado Qaran laba, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku mintidayo in talada dalka awood uu kusii haysanayo, halkiisa sano ee uu kororsadayna uu yahay xalaal, cid ka dhigi kartana aysan jirin. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa tegey guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed kadib markii uu wicitaan ka helay madaxweyne Shariif. Shariif ayaa la soo xiriiray oo qadka telefoonka ayaa laga soo wacay Odowaa, oo waxaa lagu amray inuu si degdega ugu yimaado. Ugu dambeyntiina waa uu tegey. Kulankan ayaana waxaa si aada loogu lafaguray oo dhibli ah sida Badbaado Qaran laba loo aas-aasi karo iyo wadooyinka laga soo gelin karo iyo sida ciidankaasi laisugu aadin karo. Shariifna waxa uu ballan qaaday wixii hub ah oo ciidankaasi ay ku dagaalgalayaan inuu isaga bixinayo, wixii cunto ah uu bixinayo, wixii gunno ahna uu bixinayo, wixii dalacsiin iyo darajasiinna isaga uu ballan qaadayo markii madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya. Weliba xitaa Odowaa Yuusuf Raage waxaa la yidhi: "Waxaan kaa dhigayaa ninka ugu sareeya ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, halka uu joogo Bashiir Goobe ayaan ku geenayaa. Keliya waa inaad igala shaqaysa arrintan si ehelnimo leh, si qaraabanimo leh iyo si soomaalinimo ah." Intaba waa loo gardhigtay. Waxaa la yidhi: "Shalay Farmaajo la jirtay, Farmaajo agtiisa waad halgantay, weliba wixii Farmaajo uu kaaga baahnaa waa samaysay, Farmaajo waa ku heeweysay kursiga. Shalay waxa uu yidhi sharci darro ayaa la safatay, maanta sharci darro ayaad ka soo horjeesan kartaa, weliba arrin sharci ah ayaa u dhaqaaqi kartaa si dembiyadii hore aa isaga meerto ama aa isaga dhaqdo." Odowaa waa lagu qanciyey ugu dambeyntii inuu aqbalo arrintan. Ugu dambeyntiina waxaa loo soo jeediyey inuu noqdo hogaamiyaha ciidanka Badbaado Qaran ee la aasaasayo. Odowaa sidoo kale waxa uu soo jeediyey wadooyin iyo sidoo kale jidad ay macquul tahay oo laga soo gelin kara ciidankaasi magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadda faylka oo ciidanka Badbaado Qaran ayaa si toosa loogu wareejiyey. Waxaana la sheegayaa bisha hadda lagu jiro waa May.
Juun dhexbartankeeda markii la gaaro ciidankaasi inay magaalada soo galayaan oo ay sidii 2021-kii oo kale dhufaysyo ama aagag ay kala xiran doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisana la baabi'in doono oo la isku soo afjari doono oo wax walba ay noqon doonaan isku dhammaad. Tani sidoo kale waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbo uu ka war helay, haddana uu go'aansaday kahor inta aanba ciidankaasi la soo gelin magaalada Muqdisho inuu iscasilo, islamarkaasina uu isaga tago xukunka ama talada dalka. Halka sano ee dheeriga ah ee uu kororsadayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xog ku helaynaa in uu ku yidhi ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre: wax uu noo taraya ma jirto, yuusan halkan sano na salfanin ama yuusan halkan sano inoo aqoonsanayn in adduunkan sii saarnaano oo yaanan daadinin dhiigga bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale Muqdisho waa ammaan oo wax qaraxyo ah kama dhicin bilihii lasoo dhaafay ama sanadihii ayna weedaartay intaba. Intii Xasan uu joogay xitaa qaraxyadii ka dhacay caasimadda waa ay tirsan yihiin. Qaraxyadii ugu waaweynaa waxaa laga xusi karaa midkii ka dhacay hotelka Xayaat iyo midkii ka dhacay Liido oo dad badan ay ku dhammaadeen, iyo sidoo kale qaraxyo kale oo kooban oo sidaasi aan u buurnayn oo magaalada ka dhacay oo dad badan ay markaasi ku dhiman. Ammaankan waxaa la sheegaya inuusan iska imaan, laakiin uu ku yimid wadahadal iyo is-afgarad hoose oo lala galay argagixisada Al-Shabaab, sida khubarada ammaankuba ay sheegayaan ama ay aaminsan yihiin. Waxay leeyihiin khubarada ammaanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliskiisa ayaa lacag bixiyey, sidaasi ayaa ammaankan uu ku yimid. Marka Xasan iyo tiimkiisa hadda waxay leeyihiin Badbaado Qaran haddii la asaaso oo Muqdisho lagu dhex dagaalamo, ammaankii ayaa meesha ka baxaya iyo nabadgelyo daradii iyo nabadgelyadii andho. Marka waxay leeyihiin ammaankan oo jira aan doorasho qabanno, meesha aan ka baxno, si dowladda imaanaysa xitaa wax walba markaasi ay ugu bilowdaan oo qaraxyadii ay ugu bilowdaan oo rafaadkii, dhibaatadii iyo qaxarkii iyo shidadii lasoo maray mar kale ay dib markaasi ula dareemaan. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Tanina waxaa la aaminsan inay tahay arrin shirqool ah oo lala damacsan yahay dowladda bedelaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale haddaan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maalinkii saddexaad ee Ciidul Adxa maanta ku beegan booqasho waxa ugu tegey ciidamada daraawiishta Jubbaland ee ku sugan aagga deegaanka Janna Cabdalle oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugnaa furimaha hore kulan waxa uu la qaatay saraakiisha iyo ciidamada, isaga oo warbixin ka dhageystay xaaladda amni iyo sidoo kale howlgallada ay ciidamadu ka wadaan deegaanada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ciidamada waxa uu uga mahad celiyey halganka iyo sidoo kale heeganka joogtada ah ee ay ugu jiraan difaaca deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale dadaalada ay ku bixinayaan xureynta goobaha ay weli ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale ku ammaanay ciidamada daraawiishta doorka ay ka qaadanayaan sugidda amniga, isagoo sheegay in nafurnimada ay sameynayaan ay muhiim u tahay xasiloonida iyo sidoo kale badbaadada shacabka reer Jubbaland. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentigii nagula wadaag, muuqaalkana laagaray oo sii sheergalay, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Xisbiga marka xisbe oo tawfiiqaba waay oo makhiyaananka jarna daacadnimada ka aasaasi dad qarannimada iyo dowladnimada ku gohontaana kamadoowen Koonfur Galbeed oo ka guulaysanay. Wali rajeeyane ini oo koonfurta shileedian haane, yani Soomaaliya intii dhan xisbi ka guulaysata rajeeyaan. Shacab weynaha iyadoo aragaayaan wali aaminsana wal qobadka xisbigan iyo dadka xisbigan wada guulo iyo dalkahan wooyeen, dadkahan wooyeen, ani doorada doonaan meel kasta xisbiga sada ka guulaysad iyo rajeeyaan. May kale ka guulaysaneena iyadoo aragaayan xisbiga JSP iyo mas-uuliyiinta aasaastay iyo horumarkuusa deerohay mase horeyba dadka wada dalkan deersiyeen. Soomaali badan oo xisbiyad kalahaa iyo neelamadooda geekata un lashara qabnan bareen waliba rajeeyane isbaxaysiga lashara doon haddii Ilaahay bariyeyn dadkaasna waliba iska dhaarsanay inayna xal musharax un isla weeldan. Walaalayaal, marka iidan in iska hambalyeena, wali kale in iska hambalyeene sida sharafta badan ee xisbiga GSP anka guulaysadii doorashadii ka qabsanti laka qobadii mase ka qabsoonti Koonfur Galbeed. Xaqiiqdii dad badan ha sheegan hortay arrin taariikhi ah waay. Wali arrintaas daliilingata ilbaxnimada, dadnimada, deganaanshaha, xilkasnimada reer Koonfur Galbeed. Arrintan tijaabihayti wali lislahay walisdileebo se walan dhiyaayan yala lahay. Ilaahay inka shukriyaan wal dhibaatee makudhiin se sharaf badana ka dhammaatay xisbiga JSP yala ka guulaysadii. Rungu mas-uuliintii haddaay sheegayen taariikhda Xisbiga JSP rungo Doctor Mahad iyo Abukaata Cabduqaadir labada baarmaga sheegayen waljaru xisbiga qeybtis Doctor Mahad iyo kumad haayeen meel taasaa ku bilaawdeen UPD iyo doorashadii 2012-dii ba maaragtay iyado xisbiyadan sida nin awood badanayna waana sharciyaysan yaha ka galeen madaxweynaha tiimshay xisbi mucaarade. Marka wali suubiyey xisbi aasaasnay tiim ana ka jara dastuura suubini, xisbi dhamaystiranga suubini. Markii kubacda wali heliinay madaxweynaha runtii shaqooyin badan oo qaranka dan ah dalka badbaadidaasna qobanay is aaminaysa sharaflahan wada shaqayn. Markaas kubacda sharaan fadheeni tiim unani tiime wali isla qaadanay ini xisbigii aan dastuurkan suubinay oo madaas una jeyni fadaani meeli guddiga wali isla qaadanay samadnimada liin xoojiy guulaguna deernina hartay lama xisba obla nagada tafaraara maaragtay tartanga kooye waliba waa aragti shal duuma kooyas wali isla qaadanay hal xisbana iska nagan yaa isla qaadani. Waan arrintaas runtii guul weyn yaa nagati maga cusuba biini abukaata Abdiqaadir kumad haayay dastuurkii UPD iyo dastuurkii xisbiga una suubini oo magaaga hata libihi magan dhawa lahaay walyara lagu bedeli. Marka lamada dastuuraan isjeeyen guddigii farsamada aqoon-yahanadaha yaa maxay ku saareen madan xisbiga cadaalad iyo wadajirka yaa ku saareen saasa lamada xisb ya ka madooben una horeyba dad saaxiiba isdhaarsaday Ilaahay dartiis iyo ini dalku una badbaadin iska dhaarsani hatana markaas hal xisbigaas ka nagin. Markan taariikhda xisbiga hamari horta saaso xisbiga marka xisbi oo tawfiiqaba waay oo makhiyaananka jarna daacadnimo laka aasaasi dad qarannimada iyo dowladnimada ku gohontaana kamadoowen oo guulisaas laka deeriyo lan kasto ha ka shaqeeyin runtii imaha nagaana waana geeka wal ka faa'idi Soomaaliya ka faa'idi gaar ahaan dadka xisbiga nasiiban hel imiya gala yaa ka faa'idi. Marka una dadkaas oo guulas deeriyanin Ilaahay ka shukriyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waliba liya la in shakartum la aziidannakum wala in kafartum ina cadaabii. Haddii ise maaragtay isan in shukridan nicmadan isan siin siin ziyaadiye le Ilaahay waliba waa Ilaahay ininka shukrina waayo nabaduna helneen muwaafaqaduna helneen walaadan walayaalyaarka kooy mae yani dadaala ka kooyti Ilaahay ininka waafajiyay watan. Marka saas daraadiya wal guulaysadi may kale in iska hambalyeynana yani una oo xisbiga iska ah xisbul xaakimka rungu xisbul xaakimka xisbigaas xukunka ay haddii guulaysado haddii maaragtay ko mucaarad hay guulaysadona hata uu sii xisbi xaakim nagade marka dambe. Marka xisbiga marka macanishay ma ee una ay liin fahamnay geeka shaqadoo ka weydiisidoo hay ka helo hay higaas in xisbiga dan walmiinka fadhi macanisha ay liin fahamnay xisbigan wali fadaane xisbal xisba nagadow mustaqbalka Soomaaliya ku taliyaw haddii is xukunka alxamdulilah hata Koonfur Galbeed oo ka guulaysanay wali rajeeyane ini oo koonfurta shileedian haane yani Soomaaliya intii dhan xisbiga guulaysada rajeeyaan shacab weynaha iyadoo aragaayaan wali aaminsana wal qobadka xisbigan iyo dadka xisbigan wada guulo iyo dalkahan hooyeen dadkahan hooyeen ani doorada doonaan meel kasto xisbiga sada ka guulaysad iyo rajeeyaan. Haddii Ilaahay guulas imbiyoona Soomaaliya wali baad aaminsanaa tallaabooyinka hata la qaadiya daliilan ah usoo aragtay cadaawad badan iyo argagixiso iyo balaayo iyo dad badan oo guulo Soomaaliya jeelayna niila harbiyaayaan guulaha ta bilaawday anoo aragaw wali rajeeyana ini yani dalka kulligay ka guulaysada doono xisbiga saasa rajeeyana. Haddii oo aragtay Ilaahay niimakan iyo taaseloona Soomaaliya markaas may baahan hooyday guul iyo horumar yaa Ilaahay waafajiyay saasa aaminsana. Marka walaalayaal hore yaa liin sheegay xisbiga shuruuc waa leeyihin shuruucdiis dadka mayba ciidanka faraxsana dad aqoon-yahano eh yaa aan badan yihiin dadka xisbiga maaragtay xisbiga baarlamaanka galay geekanta fadhiyay xisbiga shuruucdiis hal akhriyo. Markaas may hakiin bahaase xisbiga macniga isu leeyahay ujeedooyinkii hadafka lagu leeyay yaa hakiin bahaas. Taas marka may faa'iideeyase qof kasta may ixtiraamay hay'addu iska tirsanyi macniga iyo yacni faa'iidadii yeelata ya fahme. Marka walaalayaal guule xaqiiqdii Ilaahayna si ay guulaysanin laakiin may lafadee inaynu guulaysanin inaynu fahansanaana waayo dadka may wareeriyey aramoogii lahamari oo haay yani xildhibaan lankastaba stateka madaxweynaha roog iyo odayaalka qoraayeen hoob liska darsama madan aragtay lambasid inis fahma kudla kudla nagadaay laakiin musharaxa ena Arday baarlamaanka habad habad inshuuriyaw saas walku kuweydiisada waa iska hirin jan una geeka shuruud iska hiraan iska hiraasoo leni un waan xisbigii guulaysanyanin macaanisha managada korta qof xisbigii ku tirsan hadday qofko ka fasaraay arday banooni runtiis waay haddii oo lama tiim banooni dheelayaan haddii anba goolhayagii ka mase koo kale ciyaartoytan ka faylahay gasuruma goolkii qofka kale dalaqsi goolkaas walkoo geliy waan adla isku dhaliidi taasoo badan naga aqla dori nagadaas walaalayaal bay nagadaas inay la xisaabtan ad goolin isku dhalin xisbo kale gool noo dhaliyi kormale una isku dhalinay goolka dhahdeen. Marka taasna weliba ku tabaabushaysada doonnaan Ilaahay haddii ar may kale ka guulaysaneena yeedo aragaayan xisbiga JSP iyo mas-uuliyiinta aasaasta iyo horumarkuusa deerohay mase horeyba dadka wada dalkan deersiyeen Soomaali badan oo xisbiyad kalahaa iyo niilamadoowi geekata un nashara qabnan bareen waliba rajeene isbaxaysiga nashara doon haddii Ilaahay bariyeyn dadkaasna waliba iska dhaarsanay inayna xal musharax un isla weeldan yaa ka talini iyoona aragtay ni garab surma doonaan on oo sharci ahaan sidiisba xisbiga madoobuus 50 plus 1 un hata 50 plus 1 meh 50 plus 53 ka guulaysan yaatan un oo maaragtay saas ee dhisada korn wal kasta yacni midnimada Soomaaliyeed haska jiidowsho tixgelintiyo dadkaas xisbanimada aqbali dadba xisbnimada diidan xisbani lanagado saas daraadee unoo ka tixgeliyaan ya mayba aqbalna inin lamadoowan walaaladen waana kama hadiyaan waan runtii eediyada nin sharafen dadkaasna tixgelintiiga sii doonna waana barrina shara laweelada doon haddii Ilaahay er maaragtay yoona barriya mayba jeelna ini kulun laweeldana yani iyo tiim ila socda taasna walaalayaal waliba ningata haddii Ilaahay er guule oo madda horooba deernen si dhammaystirsho iyo sii adkeentiya iyo yani waxyaalaha maaragtay yani muujiyaw si una Soomaali isku ururintii ay madnimadii una jeelna iyo daliilingata taasna taas saas haddii Ilaahay er markan hoolo ninyaala ma yihin waayo un hata wali ku fikirna nin baahanyaa guule Ilaahay nasii farsamada yaro technicationka mara doonnan wali ha hormareey horta xildhibaano koo hata xildhibaanada dooran yalere madi la dhaariyoon xildhibaanka caadiga markaasa eta markan xildhibaanadii dhaartiyo sida lanin sheegay sabto waleeri haddii xildhibaanada la dhaariyey xildhibaannimadii rasmee la deeri kubacda baarlamaanka isla soo bilaawe guddoonshii doorade yacni wali lin diyaar garoobay doorashadii madaxweyne jidadkaas yaa la mara doona. Marka waliba lin baahanyaa maadaama xisbigii guulaysadii unanin wal kasta oo maaragtay tallaabo la qaado yani wali fursadan haysanaana xisbiga JSP talaadiya meelo ku go'aas inay sahaada wali ogdiina markoo amal doorashada ma jirta lama xisbi walna iska darsaneeb tallaabo liin qaado kor saas meewna taas guule Ilaahayna sii xisbi dareero kor yani dowladdiis dhisado kor oo maaragtay wasiiradiis kulli suursado kor ani dadka ixtiraamno dadka walaaladeen hanibiiri walsiinan sharafteen iyo karaamadeen dadnimadeen ka diiranan laakiin waajibmani ah. Marka saas horta la ogaadana liin baahan aragtay oo xisbigan walkas iskafarayi marka taas marka may baa aragtay ana marnamaad lahaa goolka oona isku dhalinay marnamadaas naga goolka xisbigaynan dhalinay xisbi kale aydiin dhalinay ha hay taas inay lagaadana fade marka kabacdi walaynayaale dalka dhibaato oo lanin baahnayne toona argagixisada nihayd doona tad walaaleen taleed ku halaawtiyoona duruufiga wadaanga jar walaagas kula jomalini ku baahanyaa sa aqliyaysan walay cadowga oo argagixisada markii hore baqnu isuga wanaag ma dhintaalna sidii hortay kala tacaamulaan ay kala tacaamulaan dadka hata qaldano oo yoon aragtay niman siyaasiyiin intay beenan sheegan maskaxdii oo ka dheelan dhalinyaroodana wala iska dayaane ani onan aqli eliin ya iska dayaan waan ka dadaala doon may eed iyo eedan la yaabay siyaasadda marka hataa say meelun hagajiyas haddii aadan ku fiirsana walka ceebowe lan mas'uul ah oo anta xilka haay jari ya daraha saraakiishu eed muhiim ah iyo shabaab dileen shabaabkii yoogi balle anu dilnay haleeyna qoraal kasti ha qoreen meela dhan la teegin dadka la ogin lan oo dhirfan yama eray lan dhalinyare oo arday oo tinrub lan qodaya dhalinyarnaadan hayn wali shabaabki dili ani dili dhahaley uni dilniya lihin ha wala la yaaba oo lagu xishoodo way marka dadko saas noonagdin oo tan oo ka jaran iyo nafte wala on xalshal nin ku baahan yahay haddii Ilaahay er shal gorodo doonna lan kastow maslaxa iyo wanaag ogol yaa kala tacaamulaan wali ha ku heli dowladooda la dhismay waajibka aha shacabka ammaansha ini sugta Waajib yeelato ay taas qofna balan ku hibaysada haddii aragtay walay kale saas nagadana. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Ciid wanaagsan, guulada deeri hambalyo dhamaystirkana ninku baahanyi. Ilaahay niitoosi guddoon wanaagsan, madaxweyne wanaagsan, xildhibaano iyo wasiir wanaagsan Ilaahayna waafaji wal guulaysidii dhammaystirna guuleen. Aad iyo aad umahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.